Hadal iyo hawraar, maanso iyo mahmaah, gabay iyo geeraar, masafe iyo madadaalo, hees iyo heello, sheeko iyo sharaxaad, qorriin iyo qun u hadal, dhan loo eegaba waa luuqad hodan ah oo murti iyo macaan Eebbe ku manaystay. Duqaydii, da'yartii iyo dowladdii lahaydna diiwaanadeeda duugmi raba ma aysan daryeelin. Waa hubaalo wuxuu garaadkiinu garowsaday dulucda hadalkayga, waxaana hubaala inaan dibnahayga ku dabooli karin duruufaha ay la daalaadhacayso, balse waxaan warbixintan kugu dareensiinayaa dacal ka mid ah deeqdaas. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Gridho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Luuqadda Soomaaligu waa luuqad ballaaran dhan loo eegaba, waxayna ka mid tahay luuqadaha lagaga hadlo Geeska Afrika, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Dadka abla-ableeya luuqaddan waxay ku sheegeen inay ka mid tahay luuqadda reer Xaam, gaar ahaan luuqadda Kushitiga. Sidoo kalena ay xiriir la leedahay luuqadda Soomaaligu luuqadaha Carabiga, Canfarta iyo Oromada. Af Soomaaliga waxaa kaloo ku jira erayo asalkoodu ahaa Ingiriis, Sawaaxili iyo luuqado kale. Dhammaan ereyadaasna waxay Soomaaliyoobeen wakhtigii gumaystuhu waddanka qabsaday. Dalalkii gumaysanayay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa hadafkooda inay beddelaan af Soomaaliga sidii ay ku sameeyeen dalal ka mid ah Afrika sida Kenya iyo Tansaaniya oo uu Ingiriisku gumaysan jiray. Laakiin Soomaaliya uma suurtagelin damacaas, waxaana sababay inay beddeli waayaan luuqadda Soomaaliga sababahan soo socda. Soomaalida oo reer guuraa ahayd, wax xiriirana uusan kala dhexayn gumaystaha. Luuqadda Soomaaliga oo hodan ku ah suugaanta, taasoo ilaalisay ereyadii af Soomaaliga. Af Soomaaliga oo aan qornayn, sida la ogyahayna af aan qornayn si loo beddelo way adag tahay. Qaybaha af Soomaaliga. Guud ahaan af Soomaaliga wuxuu u kala baxaa tix iyo tiraab. Aan kuu muujiye, tixdu waa erayo taxan oo leh jiib, luuq, hoojis iyo hooris, waxayna hooyo u tahay suugaanta, sida heesaha oo u kala baxa jaadad kala duwan sida hees hawleed iyo hees ciyaareed, iyo weliba maansada oo iyaduna u kala baxda gabayga, geeraarka, jiiftada, waglada, buraanburka, guurowga, saarka iyo shiribka. Yaynan hilmaamina tiraabta, iyaduna waa erayo qayaxan oo aan jiib iyo luuq midna ahayn, waana hadalka caadiga ah aynu ku wada hadalno. Waxaana ka mid ah murtida, maahmaahyada, sheekooyinka, carab jalqinta, halxiraalaha iyo kuwo kale. Qoristii farta Soomaaliga sanadii 1972-dii waxay ku astaysan tahay sanadkii la qoray farta Soomaaliga ee xuruufaha Laatiinka loo isticmaalo. Dadaal dheer oo muddo socday kadib ayay dowladdii xilligaas jirtay ku go'aamisay in la qaatay fartan xarfaha Laatiinka ah ee aynu maanta isticmaalno. 1972-dii ka hor, Soomaaliya ma aysan lahayn far qoran, waxaana lagu xiriiri jiray dhanka qoraalka afaf qalaad iyo weliba suugaanta. Ummad waliba waxay leedahay hiddo iyo dhaqan soo jireen ah, laakiin waxaa lagu kala hormaro waa xifdinta hiddahaas iyada oo la qorayo.